Waxay kamid ah waxaa la weydiiyey xaggaa ku socoteen, dee annaga Ceergaabaa qabanaysaan baana la yidhi. Ceergaabo baa qabanaysaan baana la yidhi. Xaggaad ka timi? Laascaanood. Ciidanka 22aad baan anugu ahaa, Laascaanood baan ka yimi. Xaggaa laydiin soo diray? Ceergaabaan ku soconay. Waxay u qaateen in meeshii iska bannaan tahay oo dee meeshii waddadii la iska gelayo, dee Ceergaabo la iska qabanayo, dee halkii iyo Ceergaabo iyo biyihii macaana la iska gelayo. Marka arrintii reer miyigaasaa lagu soo dhaco, dee reer miyi dee reer miyiguna dareenkay qabaan nimankani inaanay reer miyi dhaafin oo habar indhala dhaafayn. Reer miyigu digtoono bay ku jiraan, way og yihiin. Waxaan weeraradan hore ugu dhaceen. Waa rag fayow, qoriga xabadda dhuuntay u taala, wallaahi. Waa niman taxadirkooda qaba. Meel baa la iskaga xereeyey. Meel markii la iskaga xereeyey ee Somalilandna ay soo diiday ee la doonayay in afduub bayna ku qaaday. Hadda nimankii Soomaaliya in la iska sii daayo, nin walba le orod steber ordo suuqaaga iska gal. Wararku waxay sheegayaan in common soon nin walba le orod iska tag. Somaliland dee kuba diiday, orodoo iska tag. Meel loogu celiyo meel kale garan mayno. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Soona dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Marka horta runtii dhibaatooyin badan
Maxaabiista waa imise maxaabiista cusub ee maanta la qabsaday? Marka shalay marayaan adeer.
18, 18 bay marayaan kolley, 20 ku dhowaad, 19, 18 meelahaas marayaan. Waa ha socoto dee, wallaahi bilaahi tala way soconay.
Maystir dhulmaanta in la qaqabto way rabaano, meesha wax waanay ku haysan in la qaqabtay rabaan si jeelasha Somaliland ay meesha wax loogu siiyo.
Yaa ma sidaa la isku soo dhiibayaa markaa? Marka haddii la isu soo dhiibayo aniga ma haddii la isu soo dhiibayo aniga ma adhigaygaa la soo maraya? Yaa.
Waa siday u eg tahay nimankani hub iyo si kale isu soo dhiibaan bay galayaan.
Marka adhigaygaa soo maraya, qarannimadii baa adhigaygu mas-uul ka yahay, waryahay.
Salaamaya. Tigray House, Mrs of War.
Sabeenahaygaa la soo maraya marka, ma sabeenahayga amniga haya? Waryaa ilaahay yaqaan.
Waa siday u eg tahay wallah.
Ma magangelyada sabeenahaygaa bixinaya? Waryaa ilaahay yaqaana.
Sabeena halka ay daqa magangelyada bixinaya miyaa lasoo maraya? Walla waa yaab haddii taa lagu gelayo.
Maxaabiistii la sii daayay sida burburnaayeen ee qurux badnaayeen iyo shandadahay sidee bay arkeenoo nimankii waa isu soo dhiibaya.
Wallahi aabo.
Xaafadda adiga.
Ha, war shaashadda garaac, shaashadda garaac, wallaahi wareer baa taagan.
Good night, aabe.
Yaa.
Maada. Tigayso dhawow, maxaad haysaa caawa warka keentay inaad iladaa macallin.
Niyo caawa
Ku warramay shalo maray caawa dhan miyaad joogin?
Dee maxayse waxaa la Waa maxay isdhiibka intan leeg dee?
Qolada.
Nimanka qoryahay daadinayaan.
Iyo suugyadii iyo baabuurtii iyo wax walba dee waa daadinayaan.
Dee maxay awal qanimay oran jirin, maxaa qanimadii bedelay talow? Maxay isbedelay?
Wallahi wax weyn baa isbedel.
Inaad maxay isbedelay?
Meesha waa lagu gaajoonaya, wax waa lagu
Galaaska imika marka shaqada maxaa oran jiray? Today the subject will be changed. Yeah, ine somaha will be changed. We topic we're talking about mathematics.
Ika waa ninkan la hadlayaa deisna.
Inagu inala hadlay.
Dee waxaan la hadlayaa.
Dee
Raallihow.
Ha, waa yaab ee ii kaadiya marka bal hadda dhulka deegaamada iyo dhulka ay weerarka kusoo qaadeen iyo baan idinla wadaagayaa shaashadda iyo garaacba.
Dagaalkii ka dhacay maanta Daanweyne waxaa nala jooga taliye Maxamuud Bidhiq oo ahaa kii ka dagaalamayay deegaankaasi. Maxamuud, soo dhow.
Aad baan sidii waan salaamaya 100%, iska fiican.
Dee shaashadda
Waxaa nooga warbixisay dagaalkii maanta ka dhacay Daanweyne iyo
ku soco.
Maadaa hadlaya mise warkaa sii daaya? Muurkayga galdahaay.
Daawadayaal, waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dagaalkii ka dhacay Daanweyne. Waxaa nala jooga taliye Maxamuud Bidhiq oo ahaa dadkii ka dagaalamayay deegaankaasi.
Maxamuud Bidhiq.
Maxamuud, soo dhow.
Aad baan sidii waan salaamaya 100%, iska fiican.
Bal waxaad nooga warbixisaa dagaalkii maanta ka dhacay Daanweyne iyo jabkii ku dhacay wanta.
Inaan yarow meel la yidhaahdo Kurtan Carmo iyo ilaa maaragtay meesha la Ceel Surad iyo ilaa Biyo Guud ilaa Qoryac ayaa dadkii yaallay ee reer miyiga ahaa ee u guuray, magaranaysaa dee dadkeena ee dee barwaaqada degay meesha walba deganaa ayaa soo wareen niman iska baahan oon qaxayn oo kululaaday oo aridoon un bay ahaayeen oo dadkii markii ay meesha u yimaadeen rasaas bay dadkii markii ay meesha u yimaadeen rasaas bay laba dhaawac yihiin, laba gaarna waa ka qabsanay oo sikaawiya iyo gaari.
Markii hore weeyaan, waa markii hore ugu horreysay ugu horreyntiiba.
Laakiin 16 bay maraysaa shan marinaad.
Waxaa jira De waxaa jira, ha, waxaa jira socotay oo de isagu xitaa iminka dee baraabogos ayaa jira, maadaama meesha deegaanku uu ballaaran yahay, deegaan ballaaran oo ilaa intaasoo dhan uu yahay, oo ay dee weerarka ku qaadeen xoolaha meesha jooga oo dhan duubay is yidhaahdeen, ma ogtahay?
Laakiin niyow mid baa wuxuu igu yidhi laba sarkaal baa la helay oo niman reer miyo reer Xaamud qabteen aan weli la keenin.
Way jiraan kuwa xitaa lasoo qabtay oo kale, way jiraan niyow, way jiraan.
Laba sarkaal oo cararay bay yidhaahdeen.
Meeshu waa Mid baa xitaa lasoo qabanaya yar oo ma garanayo isaga laftiisu oo meel fadhiya oo lasoo qabanaya xitaa waan arkayay.
Wallaahi inaadeer waxbaa ku dhacay wariyaahay maanta wallaahi dhilbaaxadii war nimanku wayna barteen. War horta nimayow, guushu adaa ku haysta shalow marayow. Waxa weeye waxaynu soo maray ceeb iyo ciqaab waynu
Khayro, aad baan kuu salaamaynaa adeer, soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Marka arrintu waxa weeyaan deegaan ballaaran oo dhan ay ku guurtay aysan xoolaha ka dareersada. Ciidanka qaranku waa guuto guuto. Marka isagu ninkan guutadiisu kole inta ay guutadiisu ka warramay guuto guuto weeyaan, oo dee ciidanku guuto guuto weeyaan, guuto waliba meel bay abbaaraysaa. Dee infantry iyo qaar soconaya iyo qaar gaadiid saarnaaba intaba wala barabogos baa jiray, gaari kale oo meesha isna la yidhi wuxuu yahay oo adigu ayaa jira. Midda kale waxaa jira de marka horta dagaal dhaco ma garanayo meeshan waa dayow baaba dhacaniyo, waa garan lahay mid lasoo qabtay oo le anigu kuma jirin dagaal, waan dayeysanahayo, gawaaridii baa laga boodaya, waa la ordaya, reer miyigii baa soo qabanaya dabadeedna isagoo ordaya.
Dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay reer miyigii isagoo qorigii iyo taleefonkii iyo shaarkiiba tuuray oo maqiiqan buu reer miyi gelayaa. Marka nimankan xoolay doonaya sida runtii oo xoolay soo doonteen oo dee waa kuwa cad yahay, xoolo doon bay ahaayeen oo xoolaha dhulkaas soo degay ayay doonayeen inay xoolaha kaxaystaan ayay doonayeen. Marka dhibaatada dee ma garanayo dhibaatada dee meesha ka jirta.
Oo kaalay shal marayow, iminka labada nimo walaalaa.
Labada nin haa, saasaa la yidhi, labada nin waa walaalo. Wararka xaqiiqada ah saasay sheegayaan. Marka kan yar afkuu furtay, kan yar afkuu furtay, Telesom ma shaqaynayso, Telesom shaqayn mayso, Telesom ha la xidho. Haddii Telesom la xidho maxaad ku hadlay?
Yarkan yar wuu isla waashay, waa reer Buuhoodle, wuu isla waashay yarkuye.
Dee Telesom hala xidho buu yidhi. Telesom haddii laga xidho maxaad ku hadlay? Horta ma isweydiiye, horta Telesom haddii la xidho ku hadlaa?
Adduunka qof been loo sheegay.
Waxaan ku hadlan waayey.
Haye.
Hawadiiba waa la kiciyey maalintaasaan cadaawad.
Haye, hawadiiba waa la xidhay. Dhudhudhudhu dhudhudhudhu dhudhudhud. Haye, dhudhudhu.
Noo sii daa, sii daa.
Galayo dabada magaalada dabadeedaa ku jira baa layga damiyey layrki iyo waxaan ku yiri waxaan ku hadlan waayey. Dhudhudhu dhudhudhu, hawadiiba waa la kiciyey.
Hawadii waa xidhan tahay. Waa kala dhegeyso.
War hadda dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan kaa waxaan.
Kuu gacanta ku hayaa waa bahal yaroo tolayaa, waa bahalkii yaraa dee ciidamada isgaarsiinta iyo meelahan kuwa dadka ma isgaarsiinta yaree aan taleefanada ka madax banaane, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa magac buu leeyahay magaciisa.
War waa radio telecommunication system weeyaan, waa radio.
Ha, waa ka ha, waa raadiyaha yaryare booliska wataan.
Waa local dee telecommunication weeyaan, ku soco.
Waa raadiyaha, ha.
Waa radio telecommunication.
Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan. Wasiirka isgaarsiinta SSC Khaatumona waa mid Ilaahay gebigiisaba waxa weye qalbada madoobeeye weeye.
Haye.
Horta waa kee qofka isgaarsiinta SSC Khaatumo haysta? Maba aqaaneen.
Ya.
Horta qofka baaluulka muxuu ahaa? War shirkaddan Telesom oo marna la goynayo, marna la sii deynayo, markay lacagta doonayso iyadoo inay ku hadasho oo waxa weeye bulshada ay lacagta rabtana la sii deynayo, marka dagaal socdana la daminayo, maxaa laga eeganayaa? War lagu mudaharaado Talaasacaanood ha la burburiyo, war Xudun ha la burburiyo, war Tafuqufuli ha la burburiyo, war Tabuh ha la burburiyo, war deegaan awlenaya ka tagnaa shirkadaas.
Wegere wegere, maxaad ku hadlay?
Waa cadowgeena guud. War hadda dagaal.
Bal caqliyadda odhanaysa ha la burburiyo oo maxaad ku hadlay? Muftadaada ku hadlay? Bal yaab annagaa aragnay. Maxaad ku hadlay? Maxaad burburisaa? Laakiin maxaad ku hadlayba? Maxaad ku hadlaysaa oo aad isagaa dan ku qaba? Wallaahi dan adaa ku qaba.
Waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ka dhici maayaan.
Ooya.
Shacabkii lama wareysan karo, lama wareysan karo qof shacaba. Maxaa sababay?
Lama wada.
Way dirsadeen dee, way iyagaa la ileena, way dirsadeen. War waxaad leedihiin ama lada imaada ama waxa aydan lahayn ee sirtayda idinka fakinaya ee ciidamada sirtooda fakinaya ee nijaasada ah iska burburiya. War horta maxaad u dhumataan? War horta runta maxaad uga leexataan? War waxa dibindaabyadooda ku ah maxaad isha uga daawataan? War lacag kama qaadataan, war kira kama qaadataan, war waxaa weeye dowladdu xitaa kama qaado, maxaan ku rahdaa, lacag caadiya. Wax allaale waxay qabato dadka ugu soo boon tahay ma jirto aan lugaayo ahayn oo aan maalinta dagaal dhaco ee deegaanka la isku fara saaro, ay nimankaa isku hayno ay dirsadaan.
Haye, Allah.
Haddii sida lagu jeeyo, waxa weeye wasiirka isgaarsiinta horta casil baata, iscasil adu.
Haye.
Nedel nedel dhalay oo miskiin ah oo aan waxba goosan karin oo aan cadkiisa dhacsan karin oo waxa weeye waxa u xun iyo waxa u wanaagsan aan garanayn baa tayno, iscasiliyo. Bulshada waa ku iscasil. Maalin dheeli ma shacabkaa boos kaga buuxinaya?
Haye.
Maalin dheeli ma qofkaa boos kaga buuxinaya wax ka hadlaya?
Haye.
Iscasil, nadal iyo hunada ku dhilay, iscasil. Ama mama garanaya kaale kale iscasilo.
Haye.
Firdhiyo hadduusan iscasilin, baaci baaci firdhiyo haddaba kula socon wax.
Waa de waa hadal de waa muraadilaac moogtahay. Telesom jaraay, Telesom eryadaay ee xeerka kugu dhigaya Telesom haddii la xidhee, Telesom haddii la xidho maxaad bal waay wax ku bal maxaad isticmaalay? Midda kale de midda kale maba horta Telesom ma dhagax ma ku tuuri kartaa? Baa ka horeysaba dhagax ma ku tuuri kartaa? Waa kan kii awowenaya, waa kan waryaa awowe.
Aad baan kuu salaamayaa shalo maray in adeer.
Soo dhawow inaader, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya aqoon-yahan doctor iyo filan, aad baan u salaamaya aqoon-yahanka Iftaax waan salaamaya.
Soo dhawaada, hadalka aan idin siiya idinkan ayaa sii daaya. Soo dhawaada inaader, soo dhawaada.
Dee Ninkani markii walaalkii la qabtay oo meel uu kala hadli garan waayey buu ninkani waxaan kuli isagoo ooyaya baa lasoo dhigay Facebook oo wallahi waa aad baan uga naxay, moogtahay. Waxaan telesom waxaan ku sheekeynaya, waxaan waa isku waxba isku qarinayaaye, ninkani walaalkii markii la qabtay ayuu u qaadan waayey, moogtahay.
Dee walaalkii baa la qabtay niyo, walaalkii baa la qabtay de markaa isaguna meeshaasuu isku soo qaadaya dhibaatada haysataana waa taa.
Horta Horta ninkan ceeryaamo la waxaa la yidhahdaa Shariif Ceeryaamo la yidhahdaa. Ninkani ascarood tuurada ma dhaafo. Ninkan waa ninka bariiska u kariya, moogtahay. Bariiska u kariya baa la yidhi, moogta qoryahan huwanta ma garanaysa.
Ninka de qolada Puntland baa Green, aad baan kuu salaamay Sultan, waa garanayaba, aad bay u garanayaan waa qoladii keentay waa maxalle
Ninkani
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku
Ninkani mar buu buuraha Green
Waa
Waan ku salaamay boqor, waa ku salaamay, soo dhawow.
Kaa qaaday, ii waran.
Alxamdulilah, waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Qoladii baa dee maanta xoolihii waxaa ku soo heliishay oo aanu yar falanqaynaynay.
Shalo mare horta reerkii qolyihii huwanta horta way gaajoodeen. Meel kastana way ka soo xidhantay.
Ii waran, ii waran, maxaa cusub?
De maxaa cusub?
Dhamayso, ninka Puntland.
Waad aragtay.
War waxa cusub waa kaa dabageynaya, ma dhamaysata Axmedow? Waa yahay. Waxa
Kelmad baan ku dirayaa shalo mare inaadeen horta waxweeyaan inaad qoladii huwanta horta way jabtay. Meeshana dee ciyaal baa yaacayo, anigu dee ciyaalkan dabka lagu guray anigu waan garan waaye, moogtahay.
Ha
Laakiin aakhirka waxaan kutusayaa shalo mare, aakhirka waxaan kutusayaa in Firdhiyo lasoo qabto, Firdhiyo maxbuus aan kutusay insha Allah.
Waaya.
Ay ku socda.
War Greenow, soo dhawow. Aad baan kuu salaamay.
War ii waran, ii waran, Ii waran, ii waran, ii waran ustaad, warkiisi maxaa cusub?
War wax saa weyne oo maanta dhacay ma jiraan. Qolyihii baa meeshaas ku soo qaaday, qoladii dee qolyihii Khaatumo dee meeshan dee uu ninkii Xamse yidhi de waxa weeyaan markaan idinka dhaqaaqa buu yidhi, fidmada bilaaba buu yidhi, moogtahay. Dee fidmadii bay bilaabeen oo annagii maanta dee waxoogay xoola meeshaa daaqayay waxaasay isku soo qaadeen oo markaa xoolihii dee waa la baaciyey nimankaasoo dee waa kaasi. Bal dabadeedna qaar yaryaroo meelaha ka qaylqaylinaya narkayo ka mid yahay yarkan aad tirahdaan waa awal maxaad tirahdaan qoladii u bixisay mulaxamaystaha soo maahan idinku?
Ma yarkaan aan deegaanka lahayna maalinba meel tagaa.
Yarkan bay yidhahdaan mulaxamaystee meelaha werwareega.
Haa, laxamaystaa sheegaysaa.
Nimankan waa imtixaan wallaahi. Ha, yarkaa walaalkii baa maanta la qabtay oo dabadeedna wuxuu yidhi Telesom waa gebigeedaba shirkadda Telesom waa in la xidho. Hayaay, Telesome, Telesom waa in la xidhaaye.
Yarkaan horta laxamaysta weeye. Maalin labaadna wuxuu tagaa Cawaaq.
Haye.
Buu laxamayste ka yahay, ma garata?
Waan gartay, ku soco, haye.
Maanta bal update c, maanta update c.
Horta maanta dee maanta waxoogay baa dhacay oo waxay isku soo qaadeen gobolka Sanaag ee degmooyin.
Ma meeshay ka carari jireen bay haddana ku laabteen adnuun.
Waar meesha gobolka Sanaag oo degmo xoolo dhaqatadii baadiyaha, meel baadiyaha weeye, baadiyaha.
Ha.
Meel baadiyaan uma dhow.
Meeshay ka carari jireen ma imaan karaan, xadku waa xiran yahay.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Walaad baan Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Marka halkaasay isku soo qaadeen dee halkaana waxa weeyaan waxaa ka soo gaadhay dee dadka reer miyigaaba la dagaalamay, dadka ciidamada qaranku mar dambey bay gaadheen. Dabadeedna waxa weeye dee arrin baa halkaa ka dhacday xoogay dhirbaaxa ah. Nabaddana dee markii hore nin Ciro nabad buu ku baaqay, dee isaga laftiisu nabad buu ku baaqay, laakiin waxaad moodaa nimankan Ciro nabadda uu ku baaqay iyo faragelinta iyagu wadaan ismale. Wallahi, wallahi isma laho. Waxaa ninka ku doondoonaya kabta faygeedu kaaga joogsadaa.
Ninka ku doondoonaya.
Ku darsa oo Sultan, dee waxay iska dhaadhiciyeen ciidamadii madanigii ka biqi jireen baa la qarameeyey, laakiin tuugow hilaaciyaa kula ogaa baa ka dhacday. Dee Cergaa baan weli joogaa, Sanaagana kaaga soo weli ma tegin.
Marka niyahow, shaluu maray, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Mareer baadiyihii bay gaadaane, mareer baadiyihii bay aada, ciidanka qaranka ma aadi karaane.
War xoolo dhaqatadii bay isku qaadeen, oo xoolo dhaqatadii markay isku qaadeenna ciidankii qaranka u yimi, oo dee ciidankii qarankunbaa dee nimankii baa la yidhi ee halkaa technico iyo maxaabiis 18 iyo technica laba.
Ciidanka qaranka ma aadi karaan, waa ogyihiin awoodooda, waa ogyihiin.
Haa, dabadeedna halkaasaa technico iyo maxaabiis iyo dee Ceergaabo loo dhaadhiciyo, xaggaa la qabadsiiyey.
Waa garta.
Intaasaa dhacday maanta.
Maxaabiista Afar baa dhaawacan shalu maray oo afar baa dhaawaca.
Afar, haa, afar baa
Oo kaada ayaga maalin kastaba la qabanaya horta.
No, 19 ilaa 18 maxbuus oo afar dhaawac tahay baa la gudbiyey, Ceergaabo la geeyey. Laba gaadhi oo mid sikaawa iyo mid dhashiika ah, baraa bogos, gaadhi yaroo kale isna waa la sheegayey, gaadhi kale waa la sheegayey. Dee marka reer miyigii sabeenaha laga soo doontay ee xoolaha la doonayay in meelaha dee sabeenaha laga sii dhuftona, dee intaasaa dhacday. Waa la isu hambayn maayo.
Ku haystee ina kaa dhex gala ma rabee, gaadhigu dhashiika maaha, adaa kala yaqaane, kan afar dhuumoodka maxaa la yidhaa?
War gaarigu suub waa Gaarigu suub ahaa.
Tiro dheer. Ha, kan suu maaha, kan afar dhuumoodka ma shirka la odhan jiray?
Gaari suuyaa la qabtay, waa ogahay.
Shilkuhu tiirada ma leeyahay suugoo kale?
War maahana, suug baa la qabtay, waa anaa qoryaha qaneewi.
Okay, ha, kolley waa mid tiiro dheer baa la yidhi, midna wuuba ambaday dee barabogosku wuu soo ambado.
Maadaama dowladda Puntland aysan Nimankan maadaama dowladda Puntland aysan garab siinayn, ininkaas soo afjari kareen, maanay afjartaan hawshaa.
Baabuurta waa saddex. Waa gartay.
Hawshaan ay afjara niman yahow.
Hawshaasi waa de kolleyba hawshaasi maalinba dee kolley maalinba
Tolaaya hartiya iyo dhamaatay filinkii dhamaayey iga soo afjara.
Aye, Karaash mushaharada ka jara, Karaash weli mushaaharadii buu qaataa, aye, ka jara.
Niyo Puntlandtii baa dhilo noqotay, waxay ceyrin laayihiin shkaafadan. Niyo Puntland waa nacay, moogtaan, wallahi I don't like it, ma jecli.
Maxaa dhacay?
Waxaan inay soo ceyriyaan baa la yiri waa hore, niyow.
Haye.
Niyow, systemkaa khaldan, niyow.
Haye.
Systemkaa khaldan, niyow.
Laakiin shacabku halkay ka taagan yihiin iyagu, bal dhinaca shacabka?
Aniga jamhuuriyaddeeda iska imaansanayaaye, taas ay dhaantee.
Waa gartay. Thank you inadeer, aad thank you.
Yaa.
Ku soco, maxaa tidhi? Bal xagga shacabka ka waran.
Niyow, dadka Shacabku dadka ma rabaan.
Shacabka dhinaca. Haye.
Dadka horta niyow, Ilaahay baana dhaafiyey habeen Jimcaha iyo magarat.
Haye.
Jab qiiqaya 24 hours, niyow, dad qiiqaya, dad qaylinaya, waa dad qaylinaya, xaggee wax u haysaa?
Waa gartay.
Ya wallahi niyow, systemka Puntland.
Ma jiraan dad wada hadallo ay Puntland iyo gruubo xaggan ka tirsan iyo wax Puntland ay wada hadalo oo ay kula jiraan iyo ma jirtaa? Wararkay soo gaadhay waxaa jirta la sheegayaa rag badan oo siyaasiyiina oo Karaash uu ka mid yahay ayaa xagga doonaya xagga dhinaca Puntland in bahashu maadaamay dee waxana aanay soconayn in xaggaa ay arrintu ay ku biiraan.
May maqlaysaa?
Haa.
Wallaahi wax ka weyn miyaa jira?
Maya.
Puntland hadday ku biirto oo kuwii noo soo noqdaan, annaga isbaabi'inaynaa.
Haye.
Ma garat?
Waa gartay.
Anu mucaaradka u kow waa noqonayaa, ma garat?
Waa gartay.
Because dadkan anu ma rabaniyo, ma garat?
Haye.
Puntland system male, bal nin reer Puntland, calanka Puntland baa iska soo dejinaya, saaxiibow, aan kuu soo celiyay. Bal waxaan system maahan Puntland.
Haye. Ya ma calankaagu waaba caadi, calankaaga ilaa calankaaga waad ogosha, calankaaga waad sidataabe. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Ninkii wuxuu ka xanaaqay arrintaasuu ka xanaaqay, moogta. Arrintaasuu aada uga xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay weli xagga Puntland baa aada looga Aan weli
Wuxuu ka xanaaqsan yahay dee hartigii laga marsaday kaadhka bridgeka laga dhigtay, lagu soo tacabo, lagu soo garbabeelay oo iyagii dib ugu xaray dee mugti. Kii lacolka ahaa u dhaafeen wuxuu yidhi anoo aabbahay khaatiyaan la tegan, anaa khaata Abuu ba Abuu jaabi abuuhi ba aabahayna aabbihii keenay ninkii carabkaa soo maahayn. Xasan Shiikho ay gambar yar ugu fadhiyaan unbay dee ilaa weligood way yaqaaniin inay maaragtay ninkii soo koriya. Iminkada arrimaha aan doonaya inaan kaaga sheekeeyo aan magaalada u kuurgalay oon macluumaad rasmiga ka helay kuwii ku haystay meheradaha markay Laascaanood iyo dhulkaa tageen ba iyo baashaal bamba baa u dhammaaday mugti.
Waa sax,
Waxaa jirta iminka waataad maalin hore lahayd dadka soo noqday ee caruuraha wata waa dumaradii caruuraha lahaa iyaga ah ayay soo cesheen wixii 15 jir ka yar. Waa xagga Dhulbahantaa hadda moogtahay dee guryihii kirada ahaa. Arrin kalea jirta iyana xabad xabadii guriga kirada ay ku lahaayeen reer bay dhahdeen markii hore noo gala, markii dambe waxay dhahdeen war idinma baahnayntii baanu guri dhisanay aan naga maqnaydeen meeka iyaga noogu jira lacag maan idinku siinayna.
Haye.
Arrimaha miyaad aragtay weli oo kale mogta. Waxaa kaloo ka daran maalintii ciidka in badan waa kuwii dee dadka ka dhaadhicinaya xaafadaan degana. Ciidkii baa dadkii waxay idhahdeen wahaadhe maxaynu isu lahayn magaaladan cid baa ka maqanba. Ciidkii intii lagu tukan jiraa lagu tukaday saddex masaajid iyo stadiyamkii intiiba waa buuxaan. Marka waxay idhahdeen oo waxay naga guuri ma labada qof baabay ahaayeen, 2000 qof Garowe bay ku nool yihiin iyo in ka badaniye oo iyaga ah.
Waa gartay.
Marka waabaa isku bariyey ilaa Xasan Shiikh iyo nimankii Hawiyaha ogaaday ilaa arrinta kale dhacday mataqaan dagaalkii berigii dhaweyd dee loo coogcoogaya la iska ilaalinayey ee ay dadka la dhacayeen bahalkii muxuu ahaa moortarka. Waxay ku fashilmeen nimankii ay soo waali jireen reer Buuhoodlay. Marmar sow kuma soo galo nin reer Buuhoodlaa kuma idhaahdo haddii Cerdaaba waa kula degaa xaafad baan leeyahay. Kuwii baa war helo yidhi nacalad baa aabihii ku taal dayuus dayuus dhalay u gaadhiyaan maxaad noolahayd Cergaabaanu degnaa goormaynu 90 kilomitir ayaa dadkii habqanka ahaa ee lumay meel la gaari waayeen.
Waa gartay.
Waa kuwii xabad iskala daalay markay figiga yimaadeen mid jaaca siyaada iyo mid barkada iyo laba naaley Axmedaa ku dhintay mogta.
Walow mar soo laabto soo laabtan baa.
Marka Aan soo laabo marka ninkaas reer Puntland wuxuu ka xanaaqsanaa kusoo tiir iyo tacaba beelay.
Soo laabatay. Ninkii Puntland Muuse soo qaatay, Muuse Biixi soo qaatay.
Secondly, nimankana ummadda been bay u sheegi jireen darwiish baanahay waxaan dagaal ahayn ma aqaan bababababa. Ilaah baan ku dhaartee maanta reer miyigii baa waxay hayeen 30 minute iyagoo toddoba tiknika markii hore wata. Markii tiknikadii qaranka u soo gashayna de maxaan ku dhahdaa kabtay kabtay. Iminka iyagu waxay sheegayaan in 40 ka dhinteen, laakiin Somaliland waxay leedahay anagu ka bixin mayno wax ka dhintay ma ogin, intaasoo maxbuus baan haynaa, intaasoo tiknikaana waa haynaa.
Sanaago may maqlaysaa?
Maya, aan yar kaaga baxo ninka reer Puntland. Markaa ku soo dhawow, waxa weeyaan nimanka kan Karaash iyo inta la mida haddaanay u hogaansanayn systemka Puntland iyo dastuurka Puntland wax kale ha u geysanina idinku mushaharada ka jira. Secondly, sidaa u cashuurtaan ninkan reer Beledweyne ee wax kala soo dega Boosaaso isagana cashuur ka qaada. Dadkan annagaa naqaan moogti dadka kani meel xataa Xasan Shiikh kuma gelayaan. Cid aan Soomaali lahayn iyo Isaaq ahayn ay Dhulbahanta la noolaan karaan ma jiraan. Nimankaa Warsangelin miya? Annagu waxaan doonaynaa inaan la dhaqanno sidaan Majeerteen ula dhaqanno. Hadday Somaliland noqonayaan iyo hadday Puntland noqonayaan iyagay u taal, laakiin inay Xasan Shiikh u gacan haadiyaan oo Laasqoray keenaan ka yeeli mayno iyagan. Ku socdo.
Waaye, iyagu diyaar ma uma aha waxaas.
May maqlaysaa?
Haye. Ha, soo dhawow. Haye, waa ku maqlaya inaad soo dhawow.
Yow, Puntland system la'aan baa ka jirta, ma garata? Dadkan in dibadda la dhigay ahayd la cayriyo waxay ku noolaadaan hawaayaan, ma garata?
Haye.
Dee, ilaa hadda waa la saari la'yahay in waa fahmi la'ahay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Dee Puntland baa ayadaa lamid, Puntland baaba la mida niyaho, ma fahamtay? Bullshit ah, shit waay.
Sababtoo ah?
Haddii dadkan in la saaray ahayd la yiraahdo gaajo u dhinto.
Haye.
Intee hooyada hoosta Puntland naftigeeda I don't like it, ma jecli wallaahi.
Maya, micnaha maxaad ku saluugsan tahay?
Dee dadkan meesha in laga saaro, dadkan taxi payer maaha, wadanka xaquuq ma lahan, dhaqaale iska qaadanayaan, ma fahansahay?
Waa gartay.
Markaas.
Ninkii guulaad af xakame inoo soo qabo, guulaad af xakame.
Ya.
Ninkaas caawa wuu dhuntay, ninka caawa lama aragay yuumay.
Dadkan taxi.
Maxaabiista Cali naalayahan u turin lahaa, xabad xabad baan kuugu hayaa shalo marayo.
Anu waxaan la yaabay mataqaanaa ee shalu maray.
Hee.
Caawa kuwa isla joogna kow dheh.
Haye.
Waxay ku leeyihiin anaga maxaabiista inaga hayaan ee waa waxay yidhaahdeen waa 35, ma garad?
Haye.
Anna waxaa ku yidhi 400 baa maxaabiist laga hayaa, ma garad?
Haye.
Dee waa ooye, waa ooye.
Waa gartay.
500 baa caawa laga hayaa, 500 bay gaareen maxaabiistooda.
Maalin walba maxaabiis baa la qabanaya, kulle de maxaabiistu waa badan yihiin.
500, 600 waa gaarayaan, ma fahamtid?
Waa kaa qaaday hala, waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Niyahow, reer Sanaag dhibaata kama jirto.
Waa run.
Dowlad baa meeshaa degan. Wixii maaragtay dowladda la shaqeyn karaa la shaqeeyaan. Anuu ma rabno meesha dagaalmo ka dhaco, ma fahamtid?
Waa gartay.
Walay majeerteenka meeshaa degan ku badan saan anu ogahay.
Waa gartay, waa dhibi ma jirto, waa run, wax dhibaatay ma jiraan.
Meeshaa dowlad baa 30 sano ka talinaysay, ayadana joogta.
Shalo maray iyo Greenow, haddaan arrin idinka sheekeeyo malaa ay rumaysan maysaan. Maalintii dhoweyd ciidka, maalintii ka horreysa Hargeysa ka soo baxay shalo maray.
Caawa bishu waa 17. Calanka Puntland hoos baa u dhigay ilaa nimankaa la saarayo ma isticmaalo.
Haye.
Shalo maray.
Nimankaa laga saaro baad leedahay, Puntland laga saaro.
Ilaa laga saaro wallahi ma taageeraya macaa ee dhol.
Haye.
Hoos baa u dhigay ilaa jamhuuriyadda waa shaqeynaya.
Waxaad leedahay arrintaa arrintaa waa ka soo horjeedaa baad leedahay, inay Puntland sidaa kusii eegato baad leedahay.
Because cadowgii bay keeneen Laascaanood, ma garata?
Marka dowladda Puntland lafteeda maxaa uga meel yaalla iyada lafteeda? Ila siyaasad weeye bahashani.
War waxaan shiid weyniye, waa horaa la rabay inay meesha ka saaraan dadkaan miya.
Haye.
Anuu kale ma fahmin miya.
Waayahay.
Dadkan waxa lagu
Shalu maray waan ku salaamay inaader iyo asxaabta saaran boqol.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Yaxya, waan kaa qaaday inaad
Shaluu maray cunugaan qaylinay oranay Telesom, Telesom ma nolol kale miyay haystaan? Telesom bayba ku nool yihiin.
Dee maya, Telesom buu iska de isagoo iskaga dhigaya Telesom, Telesom buu leeyahay.
Waxaa Telesom bay ku nool yihiin dadkan, dad Telesom ku nool waa in
Dee Telesom waa shirkad inaad isgaadhsiina ilaa iyo Golis iyo Telesom waa shirkado isku xidhan.
Waa isku hal shirkad wey.
Waa shirkado isku xidhan, waxani waa shirkado isku xidhan weeye. Ninka kule shirkad
Niyo shalu maray dadkan in laga sheekeeyo ma uma qalmaan moogta.
Maya, shirkadaha iyo eeg horta markuu qofku wax ka hadlayo, dee qofna ma odhan karo shirkaddaa ha la gooyo. Shirkaduhu waxa weeyaan sheer baa laga wada jiraa, dad badan baa sheer kaga jira shirkadaha, dad badan oo iyaga ah sheerar ku leh shirkadaha. Marka qofku dee wuxuu ku hadlo hadduu garan waayo, miyuu caawa shirkad yarka halkaa ka qaylinaya, miyuu caawa shirkaduu leeyahay keensan karaa?
Muxuu keensan karaa?
Maya wey.
Laascaanood shirkadda biyaha waa tii jamhuuriyadda samaysa eh.
Midda kale, for your information,
Hadda
shirkadan Telesom iyo shirkadahan kale ee maxaan ku dhahdaa Golis iyo shirkadan kale ee Xamar ka shaqeysa gebigeedaba waa overseas company baa la shalmar years.
Sanaago hadda ma aragtay?
Soomaaliba male asalkeeda.
Sanaago.
Asalkeedu waa Maraykan moogta.
Sanaago.
Lama taaban karo.
Sanaago hadda Laascaanood ma aragtay shalu maray?
Way.
Shirkadda dhan oo biyaha sifaysa jamhuuriyadda samaysay.
Waa run.
Ma oga horta, waxaa ku baxay 6 milyan.
Waa run.
Markaasay kula hadlayaan.
Wallaahi waa wareer. War soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca. Soo dhawow ee Hodanay, soo dhawow. Gabadha Hodan ugu qorantay. Hodan, soo dhawow. Hodan, may maqlaysaa? Gabadhan Hodan ugu qoran tahay.
Sanaag baa hadal inoo waday. Sanaag baa dhowr jeer hadalka lagu celceliyay.
Ha, Sanaagow, Sanaagow, soo dhawow macaanayow, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada.
Caawa qaad baan u doontay oo qaadkii waan joojiyay baa ma dib ugu noqdo.
Ha ha ha, caawa waxa weeye waa khalaaweynaysaa aad iyo aad.
Kaaga daranee laba arrimood oo cajiibaan kaaga sheegayaa xaggii Cergaabana in adigu malaha waa adigaga dambeysay, anu ilaa 15 sana ka maqnaa.
Waayahay.
Horta magaaladii Yufle agteedaad ka bilaabaysaa daaraha moogti.
Waan ogahay. Ha, waan ogahay.
Xaggaa Yufle u socotaa. Ta labaad, waxaa jirta shirkado basasah oo isaga baxaa Hargeysa ilaa Cergaabo. Waxaan moodayey basaskan markaanu ka soo baxnay Burco faraha badan leh inay wada Cergaabo u socdaan. Shirkad baa jirta, wallahi hadda been kuu sheegi maayo, Boosaaso ku socota oo niman Majeerteen iyo niman Isaaqa wadale baa lagu leeyahy.
Ha, way jiraan, ha.
Soo maad maqal? Markaa berigii hore show waxay mari jirtay Laascaanood iyo xagga kan moogta.
De ma maraan haddeerto, dhinacanay maraan, ha.
Dhinacanay maraan. Waxyaabaha aan la yaabay markaa iminka automatically qoladan Khaatumo amba idhaahdee waxay gelayaan cidhiidhi siyaasadeed oo aad u weyn. Xasan Shiikhan iyo kanay u yeedheen iyo hawshan moogta waxay ku jiraan qaabal qowseyn oo adna saddex arrimood. Mid ah Puntland oo dee baangaraysay iyo Somaliland oo dee markii horeba la coloobeen. Maxaabiista siday ka yeeleen maalintii dhoweed, iminka maxaabiistan ay geeyeen Xamar waa Geneva Convention bay ka hor imanaysaa, qaanuunkii maarata dagaalkii labaad la dhigtay xagga maxaabiista. Weliba iyaga ku xumaanay dowladdan Xamaree mandateska haysataa, ilaa iyagu fallaagay xisaabtan yihiin oo meel lagala xisaabtamo ma laha, aan ka ahayn hadday taabtaan waxyaabahan overseas companieska la yidhaahdo, sidan shirkadahan telecommunicationka ma aragtay, Maraykan ba iskale isagaa ilaashanaya. Hadday tower sidaa u yar taabtaan, hal tower, Fagare iyo Garaad Mukhtaarka ka baasaboorka Maraykanka haystaba baan baa la saaray, waa la laalaadinaya, waxaa lagu qorayaa argagixiso toosa, wallaanay u taaban karin.
Ma taaban, maba taaban kara, mayo u dhawaan karaba.
Haa, marka cidhiidhkaasaa jira. Dee dagaalkii maantana haddaan kaaga warramo, habeen dambe baan kaaga warramayo, macluumaadkii weli waan ururinayaa, documentary in laga duubo waxaan lahayn ku soco.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Waay, soo dhawo macaan iyo aad baan kuu salaamaya naadir. Soo dhawo, soo dhawo Suldaan. War ma la maqlaya horta? Yarkan ninkaa markii la qabtay ee dee walaalkii ayuu iska muraar dilaacay, dabeedna wuxuu ku hadluu garan waaye. Dabeedna inuu dee yidhaahdo taleefana dhici maayaan, taleefon ma jiro, waxba dhici maayaan, waa wareey, waxa inuu iska akhriyo dee horta waxa weeye waxaa la yidhaha waxyaabahaas oo kale samir caalwaa baa la yidhaha, in qofku iska qaylqayliyo meelaha oo wuxuunta iska yar cambaarayo dee halkuu iska aamusi lahaa moogta. Marka dee waxyaabahaas iska waa samir caalwaa baa la yidhaha. Meeshana meel maaha laysku qaadayo, laysku soo qaadi karo iyo meel lasoo haweysan karo iyo meel xoolo iyo waxyaabahaas. Ha, marka waxa weeye de waa waxa ka socdaa arrintan de meesha ka soo korodhay. Nimankani way iswaalayaan, nimankani way iswaalayaan. Nimanka nabad baa loogu baaqay, war meeshiina ku ekaadaa la yidhi, war deegaamadiina iska jooga baa la yidhi, war aynu halkaa kala joogna baa la yidhi. Sidee reer miyi baadiye ah oo xoolo dhaqataa ay usoo weerar ugu qaadaan? Oo dee waxaas waa maxay? Waxaasi ma wax waa waali, waxaasi waa waali ya, waxaasi waa waali ya, in xoolo dhaqatadii, dadkii baadiyaha xoolo dhaqatada ah dee siyaasadda ka madax bannaanaa deegaamada iska yaallay reer miyiga ahaa in weerar lagu qaado, absolutely shuruucaha iyo qaynuunka ayay ka hor imanaysaa deegaamada baa la odhan karaa. Dee dadku siyaasadaa la isku hayay, xukuumad bay ka bilaabantay iyo dee system iyo baa laga bilaabay, laakiin xoolaha iyo deegaamada laysku dee laysku qaado dee arrintu sidaa ma ahayn. Arrintu dee xaalku sidaa ma ahayn markii hore. Haddii ciidamo iyo dowladda isweerarayaan iyo dee ciidamo la isweerarayo, dee fadhiisimada ay leeyihiin in fadhiisimada ay dee dowladdu ay iyo dee ciidamadaas ay joogaan dee.
Laakiin Sultan, arrintaa waxaa ugu wacan meeshii ma jiro law and order, ma ogtahay? Meel furdhiya xukuma unug, unug waxaa xukuma kala futo, unug waxaa xukuma muxuu ahaa jidhig, shan tignika waxaa xukuma karaash.
Hadda yarkani wuxuu ku leeyahay shirkadaha Telesom waa in la gooyaa, isgaadhsiintoo dhan waa in dhulka la dhigaa. War waa inaanu shirkad la nimaadnaa, shirkad isgaadhsiina waa inaanu la nimaadnaa. Dee Puntland iyo Somaliland dhexdoodaad ku jirtaa. Waayirkaa telecommunication kunbaa de tower, waa in taawarada la dumiyaa, waa in tower oo dhan la dumiyaa. Micnaha de waa caqliyadda maaragtay waalida ya halow walaa inaad odhan karan iyo bilaahi tallah. Weliba waxaad halow u odhan karin magaalada gudaheeda kuwa jooga shirkadda sheer ku leh, oo dee shirkadda sheer bay ku leeyihiin. Shirkadaha lacagaa la dhigtaa, sheer baa la galaa, sheer baa shirkadu waa sheerar furan, soo ma ogid?
Soomaaliya waxaa ku jira kuwa iyaga maamula ayaa ku jira dee shirkadda wax ku leh.
Dee saan ugu lahayn. Waar soo qabsada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo qabsada oo soo dhawaada. Marka de qariska tuurnimada iyo waxyaabaha waalida iyo dowladda Somaliland, madaxweynaha nabad buu ku baaqay. Dee nabaddii uu isagu ku baaqayay haddaanay iyagu waxa weeye halkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan, nabaddii aan waxba ka xidhmayn oo iyagu weerar wadaan oo iyagu duulaan ay soo qaadeen oo iyagu duulaan ay yihiin oo iyagu duulaan yihiin oo iyagu soconayaan, de waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxaanay diyaaru ma aha wax nabadgelyaa, diyaaru ma aha wax nabadgelyaa, diyaaru ma aha. Markaa xukuumaddu de waxa weeye iyada lafteedu dee inay iyada lafteedu waxyaabaha kan maadaama meeshii Soomaaliya maray ee korta dadkii nabadda loogu baaqaye ee nabadda lala qaadanayay imka meesha way ka baxeen, way isbedeleen. Sababta maxaabiista xataa meesha ay meelaha ka qabteen dowladda Soomaaliya ayay ku wareejinayaan dowladda Soomaaliya. Meeshii dowladdii Soomaaliya soo gashay soo maaha? Waxa nabaddarrada wadaana waa dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dhibaatooyinka iyada culayska iyo dhibaatooyinka haysta in meeshani laysla wada qiiqo. Waxaa la yidhi mutul gubanaya mutul kale kama naxo baa layidhi. Marka in dabka waxay doonayaan in meel walba ay dabka qabad siiyaan, aan isla gubano bay ku wadaan qoladana Soomaaliya waxay ku wadaan ayaantii dhaweyto meeshan maraysa.
Aad iyo aad.
Waa tanuu meeshii laga qabsaday xitaa. Waa tanu iyagii xitaa meel walba laga haysto, meel walba laga qabsaday.
Laakiin Suldaan, shalu maray maxaabiistan ay u dhiibeen Xasan Sheikh iyo qoladan Xamar ee iska sii shiiqaysay, haddii xukuumaddii Karasay bay halkeedii taagan tahay, berigii layidhi ku wareeji arsenalkii Afghanistan, ma garanaysa, halkii bay taagan tahay. Waa waktigii iyo goobtii iyo sifihii. Innaga Somaliland ahaan faa'iida ay noogu jirta maxaabiistan ay u dhiibeen Xamar, soo ma ogid? Faa'iidada ku jirta ana idiin bayaaminayo. Dariiskan ay u xidheen iyo dadkan jajaban ee wiiljeerka ku boodaya ee dayacu ka muuqday, iyadana credit badan baa ugu kordhaya Somaliland. Marka hore inay dad argagixisaa oo gobol stability iyo peace iyo kala dambayn iyo doorasho iyo dhanka dimuqraadiyadda mandiqa gobol ka mida inay ka dhex abuuraan conflict iyo xasilooni darro, dowladda Xasan Sheikh shaambad weyn baa marka lagaga sii dhifanaya, iyadoo walba lacagtii laga jaray, haybad badan aan ku lahayn dee dowladahan reer galbeedka ee quudiya iyo World Banka iyo maxaan ku dhahdaa inta yare dee ay mushaharooyinka ku qaataan, mushaharooyinka way isjarayaan. Iminka haddii ay Somaliland tooshka ku ifiso si toosa oo ay looyara qabsato, maxaabiistaasi magdhoobay helayaan, waayo iyagoo markii hore aan dad muctarifa aan ahayn gacanta ugu jiray, waxay ahayd Red Crosska in la mariyo gacan saddexaad Oo aan raalli ka ahayn ayaa loo geliyey. Hadda ma garanaysaa, iyadoo oo aan dee hay-adaha kan ka hoos shaqeeya United Nationka sida Red Crosska oo kale ama kuwan dee maaragtay dawliga ah aan midna dadkii kale ay wax kala dhexeeyeen xataa lagala tashan ee maxaabiista ay kala haysteen. Marka tallaabada ay qaadaanba waa tallaabo guuldarro mugti. Iminka marka dee leenahay ari bay dhacayaan, dee ariga kala foorta sooma dhacayn. Waxa weeyaan xataa dee dadkii kale ee caqliga saaxiibka u ahaa, ama Xamar ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan ama iyaga ka mid ahaa, ayaa arkaya in dhinaca ay u socdaan tahay dhinacii halaagga moogta. Iminka shirkadahan isgaadhsiinta waa shirkadaha maaragtay waa globally, adduunkao dhan baa wada leh, waa wax adduunku wadaago moogta. Meesha dee laga leeyahayna waa Maraykan. Wax allaale wixii communication iyo teknolojiyadan dambe casriga ah, internetada tan waxa ka
Waar bal dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wallaahi yaa weynaa, bal dhegeyso.
Ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni-goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed.
Waxaana war maaha buu yidhi, waar iga goyo, iigu celi buu yidhi. Macnaha isagii baa beentiisa isla yaabay. Waa kii warramayey ee de meelahan lagaga yidhaahdo dee la yidhaa isagii baa beentii intuu isla yaabay, war waxaani dee war maaha, war iigu celi buu yidhi. Waa ninkii lahaa dee wasiir baana ya. Ninkii lahaa
Waa ninka isku sheegaya wasiirka warfaafinta isku sheegaya, ma ogtahay?
Isagoo wasiir isku sheegaya oo warfaafin baan ahay Ayuu beentiisi markuu leeyahay iga goy abal iigu celi.
Ayuu haddana beentiisa la yaabay. Dee hay uu beentiisiibu la yaabay, subxaan, wuxuu akhridiyu la yaabay, moogta?
Ya.
Ya. Beentuu sheegay la yaabay, ma ogtahay?
Ar waxaan war maaha buu yidhi.
Ina lillahi tacaala, ina lillahi tacaala, ya.
Waxaan war maaha buu yidhi, war waxaan war maaha, ar iga goy buu yidhi. Ya.
Wallaahi wabillahi. Shalay wareeg saas baashu ya maalin carruur bay soo dirayaan, maalin walba waxbay soo dirayaan, nin nimanka ma quustaan.
Isagii Wallahi isagii baa isla yaabay. Waar iga goy buu, iga goy, iga goy, iga goy buu yidhi, iga goy, iga goy buu yidhi, iga goy buu yidhi.
Ah wallah.
Oo ay soo qaadeen kooxda gooni-goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed.
Beentiisu kala uu kala lumay wallahi. Hal mar iga goy buu yidhi, waxaana warba maahe, hal mar iga goy.
Wuu la yaabay, wuu la yaabay.
Ii soo bilow haddana, waxaana war maahe. Allahu akbar, yaa.
Caawa ninka saaxiibkaa shal u maray, caawa ninka saaxiibkaa gurada faxkama lama hayo.
Maya, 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 caawa waxa weeye de waxa weeye caawa
Ninkii awowgeed intuu soo galay buu cararay.
xaaladdu waxa weeye Yaa.
Raggi caawa lama hayo, dhuunte. Dee ciyaalka guulad.
Kan ciidanka watay Cali shal maray la yidhaahdo in Cali Cadde mid la yidhaahdo.
Hee.
Bishii hore mushaharada uu qaatay.
Haye.
Ta Somaliland. Midku isna la lahaayna balquraanle. Midda kale waa kuwii berigii lahaa dhakhtar aan ka samaysano fiqa fuliye.